الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، أخواتي في الله، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. Intaa kadib, ugu horeyn Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadda iska leh, almuncim aladii ancama calayna nicamahu daahiratan wa baatina. Intaa kadib walaalayaal, sidaa cinwaankaba ka muuqata, kelmad kooban ayaa waxaynu ka tilmaami doonnaa amase aynu ugu magac darnay Ilaahay u soo noqo walaalkayga muslimkow. Soo noqoshada Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqdaa macnaheegu waxa uu yahay altawbatu ila Allah, ina Ilaahay loo soo noqdo. Yaa loo soo noqonayaa? Waa Allah alkhaaliq albaari almutakabir. Waxaynu u soo laabanaynaa Allaha subxaana wa tacaala inagu nicmeeyey binicamihi aldaahira waalbaatina, mid qarsoon iyo mid muuqataba. Haddaynu su'aal isweydiinno, adduunyada ayaa ina keenay, ayaa ina arsaaqa, ayaa ina abuuray, ayaa arrimaheena maamula, yaa inoo taakuleeya, yaa amarkiisa aynu ku dhaqdhaqaaqnaa? Jawaabta inoo soo baxaysa waxay noqonaysaa huwa Allah, tabaaraka allaahu axsana alkhaaliqiin. Ilaahay baa barako badnaaday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, inaynu Ilaahay inaynu u soo noqonnaa waa sharaf, waa wanaag, waa khayr. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa uu inagu siyaadiyo mooyaane, wax allaalaya wax inagaga dhinmiya oo inagaga nusqaamiya ama se aynu ku waayino toona walaalayaal ma jirto. Bal watasdaadu aw wanasdaadu rifca, sarrayn iyo korayn ayaynu kororsanaynaa oo aynu siyaadsanaynaa. Waa goorma? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala markaynu u soo noqonno. Waxyaalaha towbada aad kula yaabaysid waxaa ka mid ah min cajaa'ibiha Inaad mar walbood Ilaahay aada u soo noqotid, cibaado kale aba cibaadooyin kale oo fara badan ayuu Ilaahay kuu furiya Rabbi subxaana wa tacaala. Bal waxbaynu tusaalayn doonaa insha Allahu tacaala. Bilmithaal yatadixu almaqaal. Ilaahay baad u soo noqotay, dembi baynu ku jirnay, dembigii baynu ka toobad keennay, Ilaahay baad u soo laabatay. Kow, awalan carafta aw carafnaa xaqa Allahi calayna, xaqii Ilaahay waynagu lahaa baynu garannay. Ilaan addoonkii muxuu isdareemay inuu ku guuda jiro maxay, amase uu ku sugan yahay gaabis uu ka gaabinayo Ilaahay daacadiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay buu u soo noqday. Idan annahu carafa xaqa Allahi calayh, xaqii Ilaahay uu ku lahaa buu gartay. Fiihi attawba, waxyaalaha kaley xambaarsan tahay waxaa ka mid ah aliftiqaaru ila Allah, inaad Ilaahay aada u baahan tahay. Qofki Ilaahay buu isku duldhigaya, yadcuu bixurqa, gubasho qalbigiisoo ololiya oy macsiyadu ay ololisay, shaydaanna uu ka faa'iidaystay. Yabkii wayataxasar wayandam, waa uu murugoonaya, uu tiraayoonaya, maxaa kugu watay? Fayaquul yaa rab yaa rab yaa rab, yacni yukarir hadihi alkalima, yaa rab yaa rab ikfir lii, Ilaahu dembigaa iga samata bixi, Ilaahu iga badbaadi, Ilaahu adigaan kuu soo noqday, Ilaahu adigaan kuu toobad keenay, yaa Allah. Faqr, baahidaadii baad muujinaysaa, yaad u muujinaysaa lilaahi tabaaraka wa tacaala. Towbada waxaa ku jira tacalluqu alqalbi billaah, qalbigaagu inuu ku xidhmo Allah aladi laa ilaaha ilaa hu. Qalbigan laa yahda walaa yaskun walaa yatma'in ila billahi tabaaraka wa tacaala. Wax kale ku xasili maayo, wuxuu ku xasiliyaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa hada misdaaqun liqowlihi tacaala alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayay quluubtu ay ku xasishaa. Idan yacni towbadu inaynu kelmad ku soo koobnaa aad bay uga macno ballaadhan tahay. Fiiha asraar cadiima. Asraarteeda waxaa ka mida towbada inuu Ilaahay uu ku farxo towbada addoonkiisa, kamaa jaa'a fii saxiixi alimaami Muslim, inuu Ilaahay ugu farxad badan yahay waa markuu addoonkiisa uu soo noqdo. Haddaynu isweydiino walaalayaal, waa maxay sirta ku jirta towbada ee Ilaahay uu ku farxay soo noqoshada iyo soo laabashada uu addoonkiisii uu u soo laabtay ila Allah Rabbi subxaanahu wa tacaala? Ilaahay khalqigan uma baahna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuriidu minhum risq. Allahu subxaanahu wa tacaala abuuristoodan waxaaja a Ilaahay umay geynin, lianna Allaha huwa alghaniy. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadka arlada oo dhan ku sugan hadday gaaloobaan oy diinta Ilaahay ay ka laabtaan oy ka noqdaan, Allahu laa Yaduruhu dalika bishay, arrintaasi Ilaahay waxba yeelayn mayso, waxba ma yeelaynayso Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walow ana alkhalqa alinsa waaljinna ataacuu Allaha tabaaraka wa tacaala, hadday Ilaahay ay addeecaan oy Rabbi tabaaraka wa tacaala ay u soo noqdaan oy u soo laabtaan oy daacadiisa ay ku dadaalaanna, Ilaahay mulkigiisa inaanay waxba ku kordhinayn oonay waxba ku siyaadinayn. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay ayaa haddana addoonkii markuu Ilaahay uu u soo noqday amase uu u soo laabtay ayuu Ilaahay ku farxay. Waxaanu shaki ku jirin inay towbadu taxmilu asraaran cadiima, sir weyn bay towbadu ay xambaarsan tahay. Maxaa lagaaga baahan yahay markaa, yaa ayuha alcabdu almuslim? Inaad Ilaahay u soo laabatid, aada u soo noqotid Ilaahay, inaad isku duldhigtid Rabbi subxaana wa tacaala. Culammada ahlalcilmigu markay tilmaamayaan towbada macaani ayay ku macneeyaan ama se ay ku qeexaan. Culammada waxaa ka mid ah alimaam Ibnul Qayyim raximah llah, muxuu tilmaamay? Fa xaqiiqatu tawbati, xaqiiqada towbadu waxay tahay, hiya annadama calaa maa salafa minhu fi lmaadi, wixii ku dhaafay addoonku waa inuu ka murugoodo, uu kana tiiraanyoodo, waaliqlaaci canhu, dembiga inuu ka dhex baxo, fi lxaali, isla markaa uu toobad keeniyo. Maaha inuu dembigii intuu sii wato inuu yidhahdo waan toobad keenaya. Hadihi tusamaa towbat lkadaabiin, kuwa beenaalayaasha ah towbadooda weeye. Alcasmu calaa an laa yucaawidahu fi lmustaqbal, waa inuu xilligaa uu toobad keenay waa inuu ku go'aansado dembigaasi inaanu dib wax weeyaan aanu ugu laabanin. Kitaabkiisa Madaariju Saalikiin, mujalada koobaad, safxada 199 ayuu macnaha ku tilmaamay alimaamu Ibnul Qayimi raximah llah. Macno kale aynu qaadan licabdiraxmaan ibnu Naasir Assicdi aw Assacdi, isaguna wuxuu tilmaamayaa altawbatu hiya alrujuuci ila Allahi daahiran wa baatina, inuu addoonku Ilaahay inuu u soo laabto si muuqata iyo si qarsoon, ilaa maa yuxibuhu Allahu daahiran wa baatina, uuna soo laabto wax allaalaya wuxuu Ilaahay jecel yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Labadaa macno ayaynu ku gaabsan doonaa bimacna towba. Towbada xukumkeegu waa maxay? Xukumkeegu waa waajib. Alcabd cala alcabd an yatuuba ila Allahi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan waa ku waajib. Addoonku inuu Ilaahay u soo laabtaa waajib bay ku noqonaysaa. Hal aayad baynu soo qaadan doonaa. Aayaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Muuminiin yahay, dhammaantiin Ilaahay u toobad keena, lacallakum tuflixuun, waxaa xaqiiqo ah inaad liibaanaysaan. Wajhu listidlaal min hadihi alaaya watuubuu ila Allah waa amar. Amarkuna muxuu keensadaa? Alwujuub, waajibnimo. Ilaahay hadduu amar uu ina faro, arrintaas waxaa laga qaadanaya waajibnimo. Aayad kale fii suurati Taxriim Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa.
Ilaahay u toobad keena, towbad runa oo dhab ah. Toobad keena waa amar. Sida oo kale fadaa'isha iyo wanaagyada towbada maxaa ka mid ah? Ilan towbadda macnaheegii waynu soo tilmaannay, walow haddaa macnaheegii baynu soo tilmaannay, waxa kuba cad oo ku caddayd bacda shuruudiha, shuruuddeeda wax ka mid ah oo qofku markuu Ilaahay uu u toobad keeno inay towbaddiisu inay tahay saadiqa, mid run ah, mid wax weeyaan dheef adduunyo aw thamanan qaliila aw carad min acraadi addunya, adduunyada quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeega wax ka mida inuu ku helo. Hadday sababta towbada addoonku sidaa ay tahay, haddii laysa towba saadiqa, towbad ikhlaas ku dhisan ma aha. Aliqlaac, dembiga inuu ka dhex baxo, waa shuruuddii towbada. Markaa aad toobad keenaysid waa inaad dembiga aad ku sii dhex jirin oonaad ku sii dhex sugnaanin, waa inaad faraha ka qaadid. Maxaa kale oo ka mid ah towbada shuruuddeeda? Annadam, wan qofku waa inuu ka murugoodo uu kana tiraayoodo, maaha inuu ku farxo marka lagu soo hadal qaado idhaahdo wallaahi berigaa khatar baan ahaayo, ya ma bannaano taasi. Waa inay ku dhibto ciddii kugu soo hadal qaaday, waa inaad ku tidhaahdid waxa weeyaan yacni billaahi calayk, yacni iskut, iga aamus, dembigaa ha igu soo hadal qaadin. Mar allaala marka dembigaasi aad xusuusatid, aad ka tiiraanyootid ood ka murugootid. Haddaad cid madlama, wax madlamo ah haddii aad ka haysid dadkaa, wax weyn inaad u celisid. Haddaba towbadu walaalayaal fadaa'il bay leedahay iyo wanaagyo. Wanaagyadeeda ma wada gaadhno, laakiin wax ka mid aynu soo qaadan doonnaa. Wanaagga towbada lagu helo amase lagu hantaa waxaa ka mid ah sababun linayli maxabbati illaahi caza wajal. Waa sabab aad ku hananaysid amase aad ku helaysid Ilaahay inuu ku jeclaado. Ayuha alcabdu almuslim, Ilaahay jacaylkiisa ma wax loo barbar dhigaa miyuu jira? Maya. Wallaahi naxnu natamana, innagu waa inagu waajib Ilaahay inaynu jeclaanno oo iimaanba inoo sugnaanahaynba, laakiin waxaynu ka warwarayna waa maxay? Hal yuxibuna Allah? Ilaahay miyuu ina jecel yahay mise inama jecla? Haadihi alatii ayqadat madaajica alsaalixiin, waa dadka saalixiinta ah, waa tajiifka wax weeyaan ka kicisay weeye, warwarna inuu ku taagnaado oonay ku xasilin cibaadaadka ay qabanayaan oy la imanayaan aanay ku. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Rabbi jala wacalaa: ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutahiriin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jecel yahay altawaabiin, kuwa Ilaahay u soo noqda. Yukhti'uun, way khaldamayaan, way hagaajinayaan, Ilaahay bay u soo noqonayaan. Marka ina Allaha yuxibu altawaabiin, kuwa towbadkeena ayuu Ilaahay jecel yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Faqad akhbara Allahu subxaanahu wa tacaala bixubbihi altawaabiina aladiina yudaawimuuna cala altawbati wayatanazahuuna can aldunuubi Yacni wuxuu ahlalcilmigu waxay tilmaamayaan waxa uu Ilaahay uu inooga warramay aayaddan jacaylka uu Ilaahay uu jecel yahay kuwa Ilaahay u toobad keena ee towbada ku daa'ima, wayatanazahuuna can adunuub, dembigana waxa weeyaan ka tarafuca oo iska sarraysiiya oo iska dahira. Waxa weeyaan arrintaasina qofka toobad keenay ayaa faan iyo wanaag waxa weeyaan ugu sugan. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llah fi hadihi nuqta wuxuu soo raray hadal aada u la yaabitaan badan. Wuxuu tilmaamay Imaam Ibnul Qayyim raximah llah: walow lam takun altawbatu axaba alashyaai ilayhi lama ibtalaa biاdanbi akrama alkhalqi calayhi, falimaxabatihi litawbati cabdihi ibtalaahu biاdanbi aladi yuujibu wuquuca maxbuubihi min altawbati wa ziyaadata maxabatihi licabdihi, faina liltaa'ibiina cindahu maxabat khaasa. Waa kalaam cajiiba. Hadalkaasaan kusoo gunaanadi doonaa. Waa kalaam yuktab bimaa'i dahab. Wuxuu yihi alimaam Ibnul Qayyim raximah llah: walow lam takun, wuxuu ka warramay dembigii uu dembaabay aabbaheen Aadam. Soo geedkii muu cunin ee Ilaahay uu ka mamnuucay. Aadam uu soo noqday, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala towbadii uu ku ilhaamiyey, wuu soo laabtay, Ilaahayna towbadii waa uu ka aqbalay. Fataaba calayh inahu huwa atawaabu araxiim. Arrintii buu ka hadlaya Imaam Ibnul Qayyim raximahu llahu tacaala bikalaamin nafiis. Wuxuu yidhi alimaam Ibnul Qayyim raximah llah: walow lam takun altawbatu, haddaanay ahaan lahayn towbadu, axaba alashyaai ilayh, waxyaalaha agtiisa looga jacaylka badan yahay, hee lama btalaa, mabuu imtixaameen, bidenbi, dembiga, akrama alkhalqi calayh, khalqiga ka ugu sharafta badan ee Ilaahay agtiisana ka karaamada badan, oo Nebiyullaahi Aadam Ilaahay dembiba kumuu imtixaameen. Falimaxabbatihi, jacayl aawadeed Ilaahay uu jecel yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, litowbati cabdihi, toobadkeenka uu addoonkiisuu toobad keeno daraaddeed, ibtalaahu bidenbi, ayuu Ilaahay dembiga ugu imtixaamay, alladii yuujibu, arrintaasi oo waajibinaysa, waa soo noqoshadii iyo soo laabashadii weeyaan iyo toobadkeenkii, wuquuca maxbuubihi, inuu ku Ilaahay uu jeclaa inuu Ilaahay waafajiyo, min atawbati, towbadda inuu Ilaahay waafajiyo, wa ziyaadata maxabbatihi, Ilaahay jacaylkiisuna uu u sii siyaado, licabdihi, addoonkiisi. Faina liltaa'ibiina cindahu maxabatun khaasa, dadka toobadkeena jacayl gaara ayay ka leeyihiin Ilaahay agtiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Fi kalaami alimaami Ibn Alqayim raximah llahu tacaala, yani nuqta muhima jiddan. Nuqdadaasi waa maxay? Bointigaasi waa maxay? Qodobkaasi waa maxay? Ma hiya hadihi nuqta? Wuxuu tilmaamay Imaam Ibnul Qayyim raximah llah, addoonku markuu Ilaahay uu u soo laabto, Ilaahay markuu u soo noqdo, muxuu helaa? Wa ziyaadata maxabbatihi licabdih, Ilaahay jacaylkiisa, jeclaanta Ilaahay uu jeclaado addoonkaasi ayaa waxa weeyaan qofka usii siyaadaysa. Yacni cinda Allahi mansiladiisi iyo derajadiisii kor bay noqonaysaa. Waayahay, haddaynu hal su-aal isweydiino qodobkaa, Wa ziyaadata maxabatihi licabdih. Nebi Aadam goormay darajadiisii kor noqotay? Man qabla adembi aw bacda adembi? Ma dembiga horteed mise dembiga dabadeed? Waa bacda ademb, siduu Ilaahay Qur'aankaba kaga warramay Rabbi tabaaraka wa tacaala: fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Wuxuu kala kulmay Ilaahay tabaaraka wa tacaala kalimaat oo Nebi Aadan Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ugu toobad keenay. Walidaalika ahlalcilmigu waxay tilmaamaan mas'alo. Mas'aladaasi waxa weeye, qofka toobad keena, qofka dembaaba haddana toobad keena, faqad shaabaha abaah, aabbihii buu shabahay Aadam. Aadam geedkii ayuu cunay, uu Ilaahay ka mamnuucay, qaladkiisii buu gartay, Ilaahay buu u soo laabtay. Qofka intuu dembaabo dembigiisana kusii dhex sugnaadaa, kaasina wuxuu shabahay Ibliis buu shabahay. Abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Intuu gaalnimo la yimi ninkii shaytaan la odhanayay, ayuu gaalnimadiisii ku sii daayimay, dood iyo mucaaradnimona waa uu la yimi. Marka qofka intuu dambaabo haddana dembigiisii dhex qaada, arrinkiisuna uu noqdo nin qoyani biyo iskama dhowro, xaaladiis walaal maxay noqonaysaa? Waa xaalad aad u halisate. Haddaba walaalayaal, hadalka iyo gunaanadkiisa maxaynu iskaga tegaynaa, amase hadalkeenan maxaynu kusoo gabagabaynaa? Yaa ayuha alcabdu almuslim, Ilaahay wuu inoo aqoon badan yahay, waa uu inoo cilmi badan yahay. Ilaahay nafteena wuu inaga yaqaanaa. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Taasi waa qodob. Ilaahay baa inaga og oo inoo xogogaalsan. Naftan inagu jirta inagu xaqiiqadeeda ma garanayno, Ilaahay baa inaga og. Maxaa laynooga baahan yahay? Xaqiiqada nafteena ma ogine, Ilaahayna loo toobad keeno. Qul yaa Allah, qul yaa Rab, yaa Rab, allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Ilaahu naftaydan tahir, adigaa iga og, adigaa rabbigeeda iyo khaaliqeegii ah. Waxa weeye waxaad yani tabara min alxawli waalquwati, kaartada, kartida, awoodda, xeeladda aynu ku sugannahay ka tabaro. Ilaahay horta isku xidh. Taa marka laga yimaado, marka khalqiga loo eego, adda khalqiga cid naftaada kaaga cilmi badan ma jirto. Adigaa naftaada og, meesha aad ka jilicsan tahayna waad og tahay, macsiyada aad iska kari laadahayna waad og tahay. Naxnu naxkumu bidaahir. Muslimiintu dee qofka muslimkaa daahirkiisa unbay ku xukumaan, wanaaggaa qofka ka muuqda, maadaama wax shara aanay ka soo muuqanin, dee daahirkaa unbaa lagu xukumaya. Laakiin asariira iyo marka indhaha dadka qofku uu ka libdho, uu ka qarsoomo, isaga unbaa naftiisa uu xogogaal badan. Maxaa lagaaga baahan yahay? Dhammaanteen maxaa laynooga baahan yahay? An nasduqa maca Allah. Ilaahay la run sheeg. Ilaahay haddaynu la run sheegno, Ilaahayna waa inala run sheegaya. Nafta la fadhiiso, ilan adduunyada iyo bakhaarkaba buug iyo qalin baynu u qaadano, waynu xisaabtannaa. Naft intaad masaajidka, gurigaaga qol ka mid ah intaad fadhiisatid, baciidan can alawlaad, baciidan can alahl, Baciidan can andaari annaas, dadka indhahoogana ka fogow. Xaasib nafsak, maxaad samaysay? Qalbiga maxaad ku qabatay? Waxa weeyaan camalkaagu beryahan muxuu u badan yahay? Qur-aan maxaad akhriday? Macsiyo maxaa kuugu daran? Tee baad la liidataa? Xaggee buu shaydaanku kaaga yimaadaa? Yaad raacdaa? La fadhiiso naftaada. Waxyaalaha arrintaynu ka helayno waxaa ka mid ah inaynu Ilaahay u soo noqonno Rabbi subxaana wa tacaala. Furaha khayrka ayuu Ilaahay kuu furiya Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna fi lqur'aani alkariim walaal wuxuu tilmaamay: hal jazaau alixsaani ila alixsaan. Yacni samafalka abaalmarintiisu waa samafal la mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala fi awaakhiri suurati alcankabuut Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa daraadayo Ilaahay dartii, liajli illaah, laysa liajli alkhalq, aba sumcad, aba dadku sidaa ha ku idhaahdaan, maya. Waaladiina jaahaduu fiina, kuwa daraadayo nafahoogii ula soo jihaatamay, xumaantana ka reebay, wanaaggana ku hoggaamiyey. Ilaahay muxuu ku ballan qaaday? Wacd Allaahi xaq, wacdiga Ilaahay waa xaq walaalo. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: lanahdiyannahum subulana, waddooyinkayo ayaanu ku hanuuninaynaa, waddadii cilmiga, waddadii salaada, waddadii addacwatu ila Allah, waddadii waxa weeyaan cilmi faafinta, waddadii waxa weeyi zakada, waddadii xajka, alkhayraat, khayraadka oo dhan ayuu Ilaahay kugu hanuuninaya. Walaalayaal, taakulayntu waa taakulaynta xagga Ilaahay laga helo, maaha inaynu awoodda inaynu isku hadlayno. Marka yaa ayuha alcabdu lmuslim, hadalkayga waxaan ku soo ururin doonaa walaalkayga muslimka. Yaa ayuha alcabd almuslim, inii axuhu nafsii wa nafsaka, naftayda iyo naftaadaba waxaan ku boorinayaa inaynu Ilaahay u soo noqonno. Adduunyadan maalmo kooban ayaa la joogaa, goor layna soo dooni doono Ilaahay baa og, oy geeridu inoo imanayso. Waxa weeyaan qabrigaa madow, iilkaa madow ayaa inaga dambeeya. Markaa walaalo, maanta macsiyadu xaraga ma laha, heese dhegaysigu xaraga ma laha, salaad ka tegistu xaraga ma laha, dembiyadu xaraga ma laha, zinadu xaraga ma laha. Walaalkayga muslimkow, waxa Ilaahay agtiisa wax inooga taraa, ilan shaydaan beritooluu inaga beri noqon doonaa. Intaynu adduunyada joogno inagu shaydaanka beri haynu ka noqonno, dadka saalixiinta haynu raacno, Ilaahay haynu jeclaanno, Ilaahay haynu ku xidhnaanno, Ilaahay aynu soo qaabilno. Fariintan kuu soo gudbinaya walaalkayga muslimka waa fariintaa. Walaalkayga muslimkow, walaashayda muslimaday, Ilaahay wuu inoo fududayn haddaynu khayr aynu u soo banbaxnay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha quluubta Ilaahay unbaa og, Ilaahay unbaa daalacda Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka walaalahayga muslimiintow, Ilaahay aynu taakuraysanno, asbaabtiina aynu la nimaadno, dadka culamadeena iyo saalixiinteenana aynu ku xidhnaano. Wajazaakum Allahu khayra waaxsana Allahu ilaykum wbaaraka Allahu fiikum. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid.
Wbaarik cla Muxamed wcla aali Muxamed kama baarakta cla Ibrahim wcla aali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Wallahu tacaala aclamu waaxkam.